Bismillahi raxmaan raxiim. Marwada madaxweynaha, wasiirada xukuumadda federaalka ah, wasiir ku-xigeennada, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan maamulka gobolka Banaadir ee qiimaha badan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan, taliyaha booliska ku-xigeenkiisa, baambooyada ugu fiican ee booliiska, dharkooda iyo qalabkoodaanba ka helnay, haween weynaha Soomaaliyeed oo waxa weeye halkan isugu yimid ee activistayaasha ah, darajo iyo da'ba waa ku kala wen yihiin. Maamo Sahara Sheekh Xuseen ayaa fadhida. Waxa weeye dumarkii soo halgamay, waxa weeye Cureeji iyo Xaliimo iyo Hibo, oo runtii panelkii meesha laga sameeyey wasaaradda haweenka waa uga mahadnaqaynaa. Arrin horumaruu ahaa, waa fiicnaa. Inta shir la isugu yimaado uun xoogaha khudbada la jeediyo macno ma leh, laakiin hortayada ayaa wax qiimo badan oo runtii annaga xataa fikir nagu dhaliyey keenay. Arrintaas maskaxdii ka soo curatay waa u mahad celinaynaa, hana lagu sii dhowaado. Dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoogaha kaftan ahna maanta waa jiraa, soo maalin farxadeed maaha, waa iska yara kaftamaynaa. Marka brotokoolka dawliga ah waa la sixi waayo maanta. Gabdhaha unbaa hoos laga soo bilaabayaa moogta. Marka dowladnimadii iyo brotokoolkeeda haddaydaan diyaar u ahayn, maxaa siyaasadda ugu soo lugo'aysa? Darajooyinkaad noo doorateen haddii noo qira oo sida loo kala sarreeyo ha laysugu waco. Hal maalinna kuma lehidin qaranka ee 365 maalimood baad ku leedihiin. Maanta waa un astaan weeye. Marka haddaad dhahdaan maanta keliya taannu boobaynaa darajooyinka, haddee 364-ta maalmood oo kalena annagaa boobayna. Marka cadaaladdiinnu hadday tahay, xataa waa garan weydan inaad panelka hal nina ku soo dartaan, Ilaahay amarkiisa. Waxa weeye idinkiibaa shirkan keliya wax noo oggolaan waaya, markaasaa waxaad leedihin kuraasta nooga kaca. Waxa weeye waxaan rabaa haweenka Soomaaliyeed in sinaan ay helaan oo xuquuq helaan oo ay yacni mujtamac qabili ah oo ku salaysan abtirsi ay ku helaan. Waxay rabtaa halgan dheer bay rabtaa. Haweenka keliyana ma soo dhacsan karaane, rag la soo dhiciyay u baahan yihiin. Ragga la soo dhicinaya maxay idinka faa'iidayaan? Waaye annagaa ku soo jabnayoo xil walboon promote gareeyo anigu waa haween. Wasiir ha la keenaa la yidhi oo wasiirka haweenkaa keenay. Taliya ha la keenaa la yidhi oo taliya ku-xigeenkii waxaa keenay booliiska. Safiir baa la yidhi qabiilkiinna waa heloo Faadumo Cabdullahi Insaaniyaan geeyey. Maxaa laydinka macaashayaa idinka? Hiil ma laydinka helayaa idinka? Waa ogtihiin hadda kaaba qabiil baa meel fadhiyo, wuxuu leeyahay ninkan gabdhaha nagu soo wada yaa la soo dooranine. Waxa weeye idinkana hiil baa laydinka rabaa oo dadka wax idiin oggolaada, idinkuna inaad wax u oggolaataanood waxa weeye haddii aad haddaydan kaaba qabiil lahayn, xataa dadka idiin doodaya inaad qaaraan u soo aruurisaan baa loo baahan yahay wakhtiga doorashada, ilaa lacag waa haysataane. Waxa weeye aad iyo aad ayaa runtii maanta loo hadlay, panelkuna uu faa'iido weyn u lahaa. Waxaan doonayaa Inaan yacni laba arrimood aan ka dhawaajiyo. Mid waxa weeye, siyaasadda matalaadda ku salaysan waxay u baahan tahay in haweenku ay debate badan ka yeeshaan bay u baahan tahay. Haweenku markay xil qabtaan deegaan doorashay matalaan, deegaan doorashadana rag iyo dumarba waa ka mid. Haddii xil loo doorto ay dhahaan haween keliyaan u doodaynaa, hadda deegaanka intiisa keliyaa u doodaya. Waa la rabaa haweenku inay arrintaas matalaadda ah. Waxa weeye yacni waxa weeye Marwe Cureeji iyo maaragtay Guddoomiye Xaliime iyo Hibaba waa ka hadleen, yacni in dumarka matalaadda ay bulshada matalayaan inay caddaato oo ay muuqato inay tahay waxa ay matalayaan bulshada oo dhan inay tahay. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay in oo arrintaas iyada la qiro. Arrinka kale ee loo baahan yahay haweenka Soomaaliyeed, anugu haweenka adduunka ma dhahayo, haweenka Afrikana ma dhahayo, haweenka Soomaaliyeed bahal wax fiican ma soo waday hasaficlinaya jooga. Haweenka Soomaaliyeed bahal khilaaf la yidhaahdaa fah lagu siiyey. Khilaafka keliya ee haweenka Soomaaliyeed ka dhex jira, mararka qaarkood baan idin xamannaa, waxaan dhahnaa haweenku show hadday qoryahaysan lahaayeen adduunka waa baabi'in lahaayeen. Waxa weeye marka la halgamayo oo la rabo in xuquuq la soo dhiciyo, waxaa loo baahan yahay in la midaysnaado, in isku dulqaad la yeesho, in isku tanaasul la yeesho. Arrintaas ragga Soomaaliyeedna iskuma tanaasulaan, haweenka Soomaaliyeedna ma isku tanaasulaan. Arrintaas in runta laysaga sheegaa loo baahan yahay. Halgan dheer ayaa la soo maray, dad badan baa ka soo shaqeeyey, jid dheer bay u soo mareen, hiil badanna waa soo heleen. Hiilkaas badan waxa weeye ama loo kale ha ka helaan ama caalamka ha ka helaan ama dhigooda waxa weeye dowladaha kale ha ka helaan, dadaal badan baa la soo sameeyey. Halganka usinaanta xuquuqduna arrin Soomaaliyeed maaha, arrin caalami ah weeye. Waxaa la doonayaa in laga faa'iidaysto khibradda caalamka. Waxaa la doonayaa dalal muslim ah oo sideennoo kale ah ayaa shaqo badan oo wanaagsani ka dhacday. Maxaa laga faa'iidaystay oo yani annagu aanu ka faa'iidaysanay? Waxaa loo baahan yahay in arrimahaas oo dhan la daraasadeeyo. Doodii maanta meesha ka dhacday oo kale oo ballaaran in la sameeyo, awoodahana in la ogaado. Kuraas baarlamaanoo lasoo fadhiista iyo agaasimayaal lasoo fadhiista ma ahane, awoodda ugu muhiimsanee awood dhaqaale wey. Dumarku levelka dhaqaale iyo isku xirnaanta dhaqaale ee loo baahan yahay inay influence ku yeeshaan bulshada dhexdeeda ah waxa weeye waa ku yaryahay. Waa in shirar iyo konferensyo iyo daraasaad laga qabto oo ah dhaqaalaha levelka ugu hooseeya ee waxa weeye dukaamaysiga hoosey uga jiraan, meelaha sarsare siday u gaari lahaayeen, sidii dhaqaale ay u abuuran lahaayeen si ay siyaasadda u soo galaan. Siyaasadda laftigeeda dhaqaalo u baahan, in xoolo la huro u baahan. Yaa xoolo u huraya? Waxa weeye rag baa joogo milyanaad dollar ku bixinaya dhaqaale. Dumarkuna waa inay wax huraan weeye laftigooda si ay u tartamaan. Marka waxa weeye garab baan idiin nahay, sidaan horeyba aanu idinkugu ahayn. Saaxiibo badan ayaad leedihiin oo rag ah oo da' walba leh. Xoogaha yaroo dib u heshiisiin ahna waxaa u baahan haweenka iyo wadaadada u baahan. Haweenka iyo wadaadadu wadahadal inay yeeshaan bay u baahan yihiin, sababtoo marka arrimaha haweenka lasoo qaado ayagaa lagu soo haada. Marka cagta loo dhiga waa inaad dhahdaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Farxad weyn bay maanta noo tahay inaan barnaamijkan aanu idinkala soo qayb galno. Anoo ku hadlaya magaca golaha shacabka iyo guud ahaan baarlamaanka, waxaan mahad ballaaran hortiinna ka jeedinayaa Marwe Saynab oo dadaal badan ka samaysay arrimaha bulshada, gaar ahaan dhanka caafimaadka iyo daryeelka carruurta. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Shacabka aanu matalno ayay shaqo badan u haysaa oo iskeed ah.
Oo ay meel walba tagtaa oo ay wax uga soo aruurisaa oo ay waxa weeye yani aysan u fadhiisan. Waa ogtihiin meeshii ugu dambaysay Baraaway ahayd oo waxa weeye caafimaadka ay ka soo dhagax dhigtay oo ay wax u soo aruurisay. Waa ogeydeenoo meeshan aan fadhinay in waxa weeye Sanaag iyo waxa weeye ay u aruurinaysay. Meel walba oo ay Soomaali joogto dadaalkaasay ka wadaa. Maamo, hawshaas waa kugu garab taagannahay, sii laba jibbaar garab.